Afar qaab oo fudud oo markaa aad ku tagi kartid qaaradda Yurub sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinla wadaago afar qaab oo aad iyo aad u fudud oo markaa aad ku tagi kartid qaaradda Yurub, kuwaasoo ah qaabab wanaagsan oo positive ah oo markaa wax kasoo faa'iideysan doonto. Soo dhawaada markaan isla eegno. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad noo sii share garaysaan si dhalinyaro badan ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale haddaan ugu cusubtaana platformskeena kusoo biir. Soo dhawaada markaan isla eegno. Fursadda koowaad ee markaa ku tagi karta qaaradda Yurub sanadkan 2025-ka waxaa weeye inaad ka qayb qaadato oo markaa aad codsato deeqaha waxbarasho ee Chevening. So deeqaha waxbarasho Chevening waxaa ka hadhay 6 bilood. Marka hadeertaan sii bilaaw oo waxaad sameysaa waxyaabaha lagaga baahan yahay, sii diyaarso. Jaamacadaha marka aad doonaysa in aad apply garayso admissionkooda sii diyaarso. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha qaar inay kugu xidhaan xataa shahaadooyin kale sida IELTS oo kalena soo qaadato. Marka processka hadda sii bilaaw. Hadhow marka Chevening qaabka u shaqeyso waxaa qofka saddex doorashaa la siinayaa, ilaa saddex jaamacad baa la doonaya admission inaad ka haysato. Marka haddii xilliga aad xareysanaysa aad tiraha iminka kadib baan dalbanaya, waxaa laga yaabaa inay markaa waqti kugu qaadato, waana waxyaabaha inta badan keena qofka in aan la aqbalin. Marka hadda sii bilaaw, ilaa inta jaamacad aad xareysan karta xareyso. Website-kooda hadaa gasho waa ka arki kartaa jaamacadaha markaa liiska ku jira la apply gareyn karo. Sii xareyso, admission kasii qaado. Taasina waa fursadda koowaad ama jaaniska koowaad ee markaa ku tegi karto qaaradda Yurub. Fursadda labaad ee fudud ee markaa aad ku tegi karto qaaradda Yurub waxaa weeye in aad xareysato deeqaha waxbarasho ee Turkey Burslari. Deeqaha waxbarasho ee Turkiga way furmeen, dhowr maalmood ka hor bay furmeen xilliga muuqaalkan aan duubayo. Waxaadna ka heli doontaa dhammaan fursadahan aan idiin sheegaya descriptionka, linkiyadooda waxaad ka heli kartaa descriptionka muuqaalka ama commentiga koowaad, labadaa midkood ka eg, kadibna markaa halkaa ka xareyso. Mid kastana linkiga markaa laga xareysana waa idiin sheegi doonaa. Tanina waa fursadda labaad ee markaa Yurub aad ku tegi kartid. Isku day inaad xareysato. Iminka weli wuu furan yahay applicationka. Hadeertaan maanta ama beri bilow inaad processkii gasho si markaa ugu guuleysato. Fursadda saddexaad ee markaa ku tegi kartid qaaradda Yurub ayadan waxaa weeye inaad ka qayb qaadato deeqaha waxbarasho ee DAAD Scholarships. So DAAD Scholarships waxaa bixiya waddanka Jarmalka, waxaana ka heli kartaa markaa fursado badan, sanad kastana wuu furan yahay. Haddii aad eegto linkiga aan idiin soo dhigay descriptionka ama commentiga koowaad, fur, kadibna markaa requirements soo eg, waxyaabaha lagaga baahan yahay iyo markaa inaad buuxin karto, kana faa'iidaysto fursadda kale. Fursadda afraad ee ugu dambeysaan kusoo gabagabeyn doono waxaa weeye deeqda waxbarasho ee bixinaysa jaamacad ku taala Netherland oo la yidhahdo Wageningen. Xoogaa pronunciationka si fiican uma saxayo, linkigeeda xagga hoose aan idiin soo dhigi doonaa. Ayadana waxaa weeye scholarship wax kasta lagaa bixinayo, safarkaaga, fiisahaaga, travelka, wax kugu baxo qarash ee ticketkaaga, noloshaada, waxa jaamacadda lacagta aad ku bixinaysid, wax dhan waa lagaa bixinaya. Marka afartaa fursadood baan doonaya inaan idinla wadaago. Muuqaalka noo sii share garaya. Sidoo kale isku daya sanad walba inaad 10, 20 fursad xareysato. Markasta wax unbaa kuusoo bixi doona, laakiin inta iska dhaafi lahayd markaa nasiibkaaga waa inaad tijaabisaa mar walbo. Afartan xareyso. Haddii sanadkan aad mid hesho, haddii heli weyd sanadka dambena heshaa laga yaabaa. Sanad kasta meel ku qoro waxyaabaha dokumentiyada lagaa doonaya, sii diyaarso. Markasta waxaa muhiim ah qofka scholarshipka maaha xataa inaad marka uu taagan yahay ku baraarugto, waa inaad usii diyaar garoobi kartaa sanad, 6 bil ka hor, si marka hadhow marka waqtigeeda gaadho ee wax kasta kugu diyaarsanaa. Marka muuqaalkan wax badan ka faa'iideen, noo sii share gareeya. Haddaa ku cusubta platformskeena kusoo bir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.